Ma aha dee ceel manqaa oo biyo qaraar laga dhugi jiray oo la macaanaynaya maaha. Ceelkana waa ceel shidaal, kun awow iyo kun waaweynabaa u fadhiya oo waxgarada. Marka dadkii deegaanka lahaa haddii aan si deg dega shooran loola samayn, waxba la sheegi waayo, ninona ku soo lagoyn.
Raggii helay baan ka mid ahaa ceelkaas batroolka ah. Xoogaal badan baan ahay. Meeshaa nimacaa huruda khayraad baa yaalla.
Waa afkaar saxa in Soomaaliya oo dhan khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato oo la soo saaro, balse waxaa ka horreysa arrintaas in laga heshiiyo.
Ahaan waa soo dhaweynaynaa marka hore khayraadka dalka in la soo saaro, dadka dalka looga faa'iideeyo, dadkuna ay la soo baxaan khayraadkooda. Laakiin waxay u baahan tahay habraacyo iyo nidaam sahlaya inaan aysan xaaladda uga darin, oo arrin macquul ah oo dadku heshiis ku yihiin oo heer state iyo heer gobol iyo heer deegaan iyo heer dowladeedba wax la isla ogyahay ay ahaato.
Soomaaliya oo dhan khayraadkeeda ay ka faa'iidaysato oo la soo saaro, balse waxaa ka horreysa arrintaas in laga heshiiyo oo khayraadka Soomaaliya lagama heshiin qaabka loo qaybsanayo. Dowlad Soomaaliyeed oo weli laisku raacsan yahay oo ay u dhammaystiran tahay wixii laga rabay heshiis in lagu ahaadana weli ma dhisna. Marka si Soomaaliya khayraadkeeda loo soo saaro, si simana looga qaybsado, waxaa ka horreysa marka hore in Soomaalidu isaga timaado, maamul goboleedada iyo bulshaduba isaga yimaadaan. Arrintaana marka hore heshiis laga noqdo, meel laisla dhigo. Marka si siman looga heshiiyo, si siman loo qaybsado, ayay suurtagal tahay in lasoo saaro khayraadka dalka. Taasaana jidka saxda ee marka hore la qaadi kara ah. Laakiinse inta aan laga heshiin arrintaas suurtagal ma aha. Waxayna keeni kartaa isku dhac bulsho ama isku dhac isteydyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe ah. Si arrintaa loo gaaro waa in laga wada hadlaa marka hore, laga heshiiyaa. Marka laga heshiiya arrintaas ayaa lasoo saari karaa. Waan soo dhaweynaynaa suurtagalnimada in lasoo saaro ceelka shidaalka Holhol, laakiin arrinta ka horeysaay waa in heshiis laga ahaadaa. Si kale marka loo dhigo, dee Khaatumo oo deegaanada iyadoo xukunta, intaanu ognahay ama bulshadu og tahay, dee meel lagaga qaybgeliyey arrintaasna ma ogin oo arrintaas ay qayb kaga noqotay. Marka inta madal iyo miis lagu midaysan yahay ee arrintaas ka soo baxayso oo si siman loo qaybsanayo, aragtideeda ma qabo in arrintaa laga shaqeeyo, waana arrin dhibaato keeni karta aan wanaagga qayb ka qaadan doonin. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Hal kelmad baan doonayaa inaan ku darsado barnaamijkan ku saabsan ceelka Holhol. Halkaa kelmad ee aan doonaya inaan ku darsado waxaa weeye, waxyaalaha kutarabaan galaa jira iyo waxyaalaha aan kutarabaan gelin. Ceelkan hadalhayntiisa waxaad moodaa si musuqmaasuqnimo ah oo hoose in loo dhammaynayo. Anoo ku hadlaya afka deegaanka Holhol ilaa wixii jiidaa dega, dad baa deegaankan loo daba fadhiistaa, wax laga weydiiyaa. Dadka deegaanka loo daba fadhiistay wax laga weydiiyo, ma lala tashay mise lala tashan waa? Haddii lala tashan waayo, wax ka soconayaa ma jiraan. Nin waliba meeshiisuu amiir ka yahay, meeshuu amiiray leedahay, astaan iyo dad lagu hirtay leedahay oo lagaga tusto. Waraaqaheedii iyo ajendayaasheedii iyo dastuurkeediina dad baa gacanta ku haya. Ma aha dee ceel manqaa oo biyo qaraar laga dhugi jiray oo la macaanaynaya maaha. Ceelkana waa ceel shidaal, kun awow iyo kun waaweynabaa u fadhiya oo waxgarada. Marka dadkii deegaanka lahaa haddii aan si deg dega shooran loola samayn, waxba la sheegi waayo, ninona ku soo lagoyn.
Annagu haddaan nahay dadweynihii reer SSC ama shacabka reer SSC, in batroolka la soo saaro oo khayraadka la soo saaro waannu taageersanahay. Khayraadkan Soomaali baa leh, waxaa iskale reer SSC, waxaa iskale dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan SSC baa iskale. In la soo saaro oo lagu barwaaqoobo oo la shafeecsado waannu rabnaa, laakiin waxaa la doonayaa dariiqii dee in loo soo maro, in dariiqii loo soo maro. Haddaba hadalkan waxaan ku soo ururinayaa, anigu ceelkaa Hololeed raggii baaritaanka surveyga shirkaddii Western Pacifica la shaqayn jiray baan ahay. Raggii helay baan ka mid ahaa ceelkaas batroolka ah. Markii dambena shirkadda Barker baan la shaqayn jiray. Xoogaal badan baan ahay. Meeshaa nimacaa huruda khayraad baa yaalla. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war dowladda SSC Khaatumo ayaa la weydiinayaa arrintaas.
Shidaalka dadku aad buu ugu baahan yahay inuu khayraadkiisa helo, laakiin mushkiladda jirtaa waxaa weeye dawladdii soo saari lahayd gobol iyo degmo, gobol iyo federaal toonna kama jirto.
Kuwa aanu kala quusannay xabaalaha iyo inay xabaalo la soo baxaan iyo hantidii dawladda iyo cashuurtii dadka ammaan gelin waaye, kuwa shidaal lagu aamino inay haddeer soo saaraan ma aha.